Markii ugu horreysay askari la dilay ayaa loogu aaray dad sagaal ruux ah, halka iminka tiradu korodhay. Dadka la laayay ayaa kasoo jeeday deegaanka Koonfur Galbeed. Sida la sheegay, dhammaantoodu waa isku hal beel, waxaana laayay dabley hubaysan oo la sheegay in ay u aarayeen askari nabad sugidaha oo isagana ay dileen dad kale. Dagaalka ayaa noqday mid beeleed, waxaana laga cabsi qabaa in jawaabo kala duwan ay bixiyaan labada beelood, balse baaqiyo kala duwan ayaa kasoo baxaya dowladda iyo madaxda dhaqanka. Tirada dadka lagu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo xalay ayaa gaadhay 13 ruux, iyadoo hore wararka uu soo baxay ay sheegayeen in tirada dadka la dilay ay ahaayeen sagaal ruux oo kasoo jeeda gobolada Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, wararka u dambeeyay ee ka imanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in dadka la dilay ay gaadhayeen 13 ruux, halka mid kalena uu dhaawac soo gaadhay. Mid ka mid ah ehelada dadka lagu dilay magaalada Gaalkacyo ayaa u sheegay wariye ka tirsan warbaahinta Jowhar in afar ruux oo ka mida dadka la dilay ay yihiin dad kasoo jeeda magaalada Jowhar, halka sagaalka kalena ay yihiin dad kasoo jeeda gobolada Koonfur Galbeed. Meydka dadka lagu dilay xalay duleedka Gaalkacyo ayaa la sheegay in dabli hubaysan ay diideen in la aaso, iyagoo dalbaday in ehelada dadka la dilay ay keenaan dadkii dilay askari ka mid ahaa ciidamada nabad sugidda. Hase yeeshee, dadaalla ay sameeyeen qaar ka mid a waxgaradka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa u suurto gashay in ay fasaxaan aasitaanka meydka sagaalka ruux. Xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal hore ayaa arrinta ka hadlay. Dhammaantood waxay si isku mid ah u cambaariyeen falka lagu dilay sagaalka ruux ee isku haybta ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah gacanta loogu soo qabto dadkii dilka geystay, waxaana uu yidhi: "Waa wax laga naxo in dad gaadhaya 10 qofood lagu dilo magaalada Gaalkacyo hal habeen, sabab kasta oo loo tiriyo eh. Waan cambaareynayaa falkaas foosha xun iyo dadkii ka dambeeyeyba. Waxaan u tacsideynayaa eheladii ay ka geeriyoodeen dadkaasi. Waxaan ku adkeynayaa maamulka Galmudug iyo waxgaradka reer Galmudug guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa reer Gaalkacyo inay ka wada shaqeeyaan sidii gacan ku-dhiglayaasha loo horkeeni lahaa sharciga si cadaaladdu u shaqeyso," ayuu yidhi Xasan Sheekh oo qoraal kaga hadlay arrinta. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Xayir Maareey oo isaguna ku hadlay afka xukuumadda warbaahinta dowladda la hadlay waxa uu cambaariyey falka lagu dilay sagaalka ruux. Waxa uu sheegay in dowladda Galmudug looga baahan yahay inay gacanta kusoo dhigto dablida falka geysatay, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaca ra-iisul wasaaraha iyo ka xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, waxaanu cambaareyneynaa, aada uga xunnahay, ficil aan la aqbali karin ah dhacdada ka dhacday dilka lagu laayay dad Soomaaliyeed waan waxba galabsan magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale dilkii ka horreeyey ee dad sidaas oo kale shacaba lagu dilay nawaaxiga Dhuusamareeb. Ficiladaas ayaanu runtii dowlad ahaan aada iyo aada uga xunnahay oo cambaareyneynaa. Waa ficilo runtii kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee muddada badan dhibaataysnaa. Waa ficilo aan sharci Islaam aan ku banaanayn iyo sharciga bini aadanka uu ku dhaqmo wada nool aanu ku dhaqmayn, oo kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, isla markaana qof Soomaaliya oo dalkiisii ku nool oo waxba galabsan, baadhisna marin, dhiiggiisa lagu daadiyey oo lagu dilay. Waxaanu ballan qaadaynaa dowlad ahaan, annakoo kaashanayna hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, annakoo kaashanayna oday dhaqameedyada, annakoo kaashanayna culimada, dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed, in ficilkaas lagu sameeyo baadhis lixaad leh oo dadkii ka dambeeyey ficiladaas laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo cadaaladda la horgeyn doono. Waxaanu tacsi u diraynaa qoysaskii iyo eheladii iyo qaraabadii dadkii ay ka dhinteen dadkaas la laayay. Sidoo kalena waxaanu ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay ka dheeraadaan dadka Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ku dhowaada nabadgelyo darro iyo dil iyo dhibaato ku soo noolaa, halkii ay ka ilbixi lahaayeen in hadda ay ficiladaas oo kale ay dhacaan, wax aada iyo aada looga naxo weeye. Waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay arrintaa mas-uuliyad iska saaraan, dadka waxgaradka ah iyo madaxda joogta deegaanada ficiladu ka dhaceen inay uga hormaraan dowladda dhexe oo tallaabooyin qaadaan. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan, in dowladda Soomaaliyeed loo daayo in ay hor keento cadaaladda Oo xanuunkii ay marsiiyeen qof aan wax galabsan la marsiiyo dadkii dilalkii kala duwanaa ee kala horreeyey geystay ayaanu ugu baaqaynaa. Waxaanu ugu ballan qaadaynaa sida ugu dhaqsaha badan in dowladda Soomaaliyeed kiisaskaas u baari doonto. Waa mahadsantii.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland waxa uu dagaalada Ceelafweyn qoorta u suray Boqor Cismaan Buurmadow oo dhowaan taageero shir ay qabsanayaan beelaha bariga iyo galbeedka Burco oo u eeg iskaamayshi siyaasadeed oo cusub. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu xaalada bariga Sanaag ku macneeyay goolaaftan u dhexeeya wasiiro isku reer ah oo Puntland iyo Somaliland kasoo kala jeeda, waxaana uu yidhi:
Somaliland u shiri kara beel wal oo Somaliland u shirsan wanaag bay ka laba beelood, saddex beelood, beelihii shiraya xor bay u yihiin. Suldaankuna waa suldaan reer caalamtay, reerkiisa cid doonu la shirin karaa, mabda ay doonaan bay qaadan karaan, madaxweynahay mucaarid ku noqon karaan, maxaa waa xor bay u yihiin, waxtaa lama gelayo. Laakiin Buur Madow iyo in taageerta waxaa laga rabaa nabadda gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelafweyn. Xan badan baa jirta. Suldaan iyo boqor maaha kii nabadgelya darrada lagu xanto, kii la yidhahda isagaa fidmada wada maaha. Boqor dadku Boqor Madow buurta u yahay, suldaanka u yahay, 2 sano iyo bar dagaal bay ku jiraan sokeeye, isna telefoon buu ku wadaa. Waxaa laga rabaa inuu dalkiisa nabad ka dhaliyo, gacan kudhiilaha soo qabto, nabadda horseed ka noqdo. Gobolkiisana balaasaa kama jirto. Xalay sana waxaa ku doodayay laba nin oo ilmaadeena oo midna yahay wasiir Puntland, midna wasiir Somaliland. Dadkuna meel kastoo dooda way ka joogtaa. Xaq bay u leeyihiin inay iyagu isqanciyaan, inay Somaliland iyagu ku qancaan, inay iyagu qarannimada qaadaan. Reer Badhan iyo reer Dhahar iyo reer Laascaanood adiga Somaliland uu kaaga dhex jeclo badan yahay, iyagaana dhisaaya, iyagaana sii socda dalkooda. Waananu ku ixtiraamaynaa, waananu ku garab gelaynaa. Puntlandna col ma nihin, Soomaaliya iyagaynu jaar ka nahay, wanaag baynu ka doonayna ku wada noolaano. Xuduudkii gaaladii Afrika o dhan u qortay inbaa inoo dhexeeya. Sanaag sanad iyo bar buu dagaal sugaya ka socda, waxa la isku dilaya garan maayo. Dagaal qabiileed baa ka socda oo aan dhammaanayn, oo dad ku dhammaaday, oo tacliinta ku hagaastay, oo horumar ku hagaastay, oo ardayda aan wax ku baranay, oo ay wadaan Somaliland deegaankeeda beelaha ah oo weliba daba dheeraaday. Markaa kaasaa xal u baahan. Dhibaatada taa weyni waa tu ay dadka Somaliland ee Badhan iyo Laasqoray iyo Laascaanood jooga ay iyagu wadaan oo u baahan la garab galo. Aad garanaysana Soomaali xadka xad weliba reeru ku dhex dhacay Afrika oo dhan. Kongo iyo waad arkaysaa wax ka taagan Uganda iyo Congo, waad arkaysaa waxa ka taagan gobol walba si laysu haysto. Xadkii isticmaalku reeru ku dhex dhacay.
Hadda muddadii aad xilka haysay waxaad mooddaa inuu si u badanayo xariggii siyaasiga ahaa. Arrintaas sidaad u aragta?
Xadhig siyaasiga ma aha, xadhiggii dembiilaha badanaya. Dembiilahana waa la xidhaya. Ninkii dembi galaha odhanaya waa siyaasigaa dembi geli kara, dhakhtarkaa geli kara, adigoo weriyaa geli kara, baacmisrigaa geli karaa. Dembiila waa la qabanaya si dalka hore ugu socdo. Waa runtaa maxaa taxaa jiranta intaa waa ku canantay. Waxaan ugu canantay waxaad qalad uu maalintaa joogay baan ka qabanayay. Guriga ninka barre war barre gurigiisa Suldaan Barre ka warrame oo dad caqli xumay intay u tariyeen la yidhi ciidanku ha warar taangiya la soo dhaqaaji. Taangigana ninkii tegay baan ahaa qoladii watay kuri waa maxay xagee ku socotaan miyaan waalale. Maxamedna intaan ugu tegay hal gurigiisa ayaan intaa yanka badana ku midiyaana ka helay, waayo waxaan ahaa ninkii ugu dhawaayay isaga qaban lahaa. Maanta adigu ma cid baa weeraraad iga qabanaysa? Maxaad ii sheegaysa maanta? Ma cidaa weerarayo oo salaadiina ama baacimsaroo guri ku jira oo lagu qaldoon weerarayaa jira? Maxamed Cigaal, Maxamed Xasan ninkii qaban lahaa ee wasiir daakhiligiisa ahaa ee saaxiibka la ahaa ee tale ugu dhawaa baan ahaa ee intuu qabtanaya ka daa, waanu iga aqbalay, waanu ka daayay. Somaliland adigu ku nabad gasho waa talka ku maraysa. Noloshuu higsanaya, wuu noolaanaya, maskaxdiisu way fayoodahay, intaad qaban kartuu qabanaya. Laakiin hadduu fadhiisto curyaa baa la yidhaha nolosha ka haray. Haddaad tiraa maanta aan qabto xisaabtii ka soo bixi waayo ama imtixaankii waan dadaalo aad oydo intii nambarka soo bixi waayo, nacas baa tahay, ama farwiil hawo ama gabar hawo, waa khalad. Sax adigu shaqey baa lagu yidhi. Calaya an ascaa walaysa calaya idraaku najaax. Noloshu waa taa, anigu waan dadaalayaa, hadduu qaldo cala waan ku noqonayaa, bitaa saxaya. Maaha maalin imtixaanaad gasho. Ma jiro qof aan imtixaan ku dhicin oo imtixaan kale ku dhicin oo wuxuu doonaya aan waayin oo haddana aan soconin. Qofka marka u horreyso ku fadhici waaya nacasa oo nolosha soco waaya. Ha ka xumaana ardayda haddii imtixaanka wax iska qaldamaan. Ha odhanin daalgarweyne qoladisaaga imtixaan diyaarkaa la maray, ha odhanin. Hadduu xitaa qaldamay adu ka bood, ta ku xigtaad mari doontaa. Shaqadu ma laga raba adiga, ha warwarina. Wixii aad taqaanin baa la weydiinaya. Bini aadmi baa tahay, waxbaad qaldami kartaa. Taan ardaydaan leeyahay, anigu inta goor imtixaanaan seegay, inta waxaan doonaya aan waayay, inta aan ka soo galay dhulka ee haddana soo kacay, waa inaad tidhahdaa maya, ka tiba boorka hore ka soco. Kubadda weli ma ciyaarteen? Kuwa ciyaarow imisaad qolofku ku jabaa, Bal biyo lacaga iminka laga haddaan ka bixiya kabaha inta faro halkaa goyn wadayaabsa far ii nooli ma jirto cidiyahay saasoo soo daqda loo caado xataa dee aan mana haysan qalabkan haystaan iyo kubadahan iyo wax.